Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada kala duwan ee meesha fadhiya, kalluumaysiga, ganacsiga, shaqada iyo shaqaalaha, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, shaqaalaha guud ee wasaaradda, dhammaantiin asalaamu calaykum, iyo baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxa aad la socotaan in lagu qabtay shir cilmibaarisa ama dood cilmiyeed lagaga hadlaayo kalluumaysiga, khayraadka badda oo in dhoweyd ku jiray gacan bidix ku jirtay oo la iska guranayey, wax badan ay dabar go'een, wax badanna ay meeshoodii laga waayo. Markii la isu yimid degmooyinka, la yidhi degmooyinka badda eega iyo badda u dhaca maaqan, markii loo yeeray gobollada dadkii joogay, markii loo yeeray khabiiro badan, markii ay ka qayb galeen wasaarad badan arrintaas way ka mid yihiin cadaaladda, amniga, wasaaradda amniga DDR iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda, xataa wasaaradda haweenka ay ka soo qayb gashay. Waxaa lagaga hadlay arrintaas sidii xal loogu heli lahaa. Xalkii la rabay in la qabto waxay noqotay degaankii maadaama la xaalifiyey khayraadkii dabiiciga ahaa, khayraadkii badda ee kalluumaysiga oo ummaddu ku noolay, oo ah kaydka ummadda u yaal, kaydka ummaddu leedahay oo ay ku noolaato oo cunto oo iibsato oo dhaqaale ah, oo laga qaaday oo ay ka qaadeen dad jiriifla ah oo xaalaf ahoo waddanka soo galay iyo dad si xun la isticmaalayo oo la yimi qalab mamnuuca, sida tooshashkaas, sida bahalaha kan ilyartaa, noocyadaasoo badan iyo midaha lagu sheegay xawli anuu garanayo wuxuu nooc u yahay. Kuwaasoo dhan waxay keeneen dhibaatay u keeneen kalluunkii. Waxaa la fujiyey dhulkii kalluunku ku noolaan jiray, godadkii dhagixii uu ku fadhiisay ku noolaa. Waxaa la baabay dhirtii uu kalluunku cuni jiray. Waxaa la dhoofiyey, waxaa la soo qabtay aragoosta dhalay. Waxaa la baabi'iyey oo la dubargooyey indhabuurkii, qubadii iyo baaliya sanaanihii wixii la mida. Waxaas waxay haddii ay kalluunku dabar go'aan, meeshii waa ka guuraya, noocaad helaysa malaysa baddii. Haddii kalluunka la baabi'iyo oo godadku ku nool yahay la baabi'iyo oo la baabi'iyo wixii uu cunayey oo dhaqaale waayo, waa guuraya, waa dhammaanaya, hadhowna waa dabar go'aya. Ka soo qaada haddeer gobolkan Bari, waaga horta libaax baa joogi jiray, geri baa joogi jiray, biyaa ku harta. Xaalku waxa weye wixii nagaad guuraa ma soo noqdaan. Sidaa awgeed waxaa laga teliyey in la ilaaliyo wixii haray, in la dhowro, in ciddii ku xadgudbayso la qabto, in la ilaasho wixii inoo haray, gacanta ku ilaasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amnigooda la sugayo ka mid yahay baddu ka mid amniga buuraha iyo belada ku jirta markii kow ka tahay. Amniga kale waxaa laga qabanayaa waxaynu haysano in la ilaasho oo amni loo sameeyo. Waajibaadkaas cid walba waxa weeye qayb bay leedahay oo iyada laga rabaa inay ka qaadato dowrkeeda ka qaadato. Shaqada gaarka waxa u leeyahay wasaaradda, laakiin wasaaradda kaleeto cid walba waxay ku leedahay bay ka qaadan doontaa. Annagu amnigaanu leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii wixii annaga la khuseeyay inaan qaadanno, cid kale cid kastiina ay qaadato haddii Alla idmo. Inta haddaan idhaahdo, waxaan filayaa inay ku dhan tahay intii la rabay. Laamaha amniga waxaan ogeysiinaya inay uga qaab qaataan sidaa warqadda u qoran tahay, una dhaqangeliyaan insha Allahu ilaah idankiis. Marar badan waa arki doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.